Garana odaygiisa ah, hadhowna aan kula xisaabtami doono. Waa odaygan, si fiican u barta.
10 sana lasoo dhaafay, Garra Taakaa buu fadhiistay, Garra Ceelwaaq buu fadhiistay, Garra Baanasuu fadhiistay, Garra gafna la soo baxeen, Garra tanu sameeyey, Garra waad maqli jirteen. Safartan waxaas waa diidnay annaga. Waxaan dhahnay nin oo Mandheera mas-uul ka noqon doono oo beesho ama qabiilko keli la soo bixi doono, ma qabiil buu mithilaa mise Mandheera uu mithilaa? Ya ninkii la soo baxay ayuu mithilaa. Waxaan dhisayayna waa dowlad, dowlad reer Mandheeraas kale. Ninkii governor noqon doono waa reer Mandheera oo mas-uul ka yahay. Haddana qoos baa fadhiisanayo, Aadan Maxamed Nuur baan la soo baxnay, noo dhisa. War tolkan idaal oo inta fadhiyo bahay boqor leh, gabar foodleeya kura ridda moogii. Ninkii lise qofkan ii dhis, kura rid waay, kura rid ma ahe, wax baa ka horeeya, tala baa ka horreysa, yaa dhisanna baa ka horreysa. Ninka reer Mandheera oo dhan baan u yeernay, Maraxaan iyo Dagoodi iyo Koda tribe iyo Garraa fadhiisteen, Nairobi fadhiisteen. Yaan dhisannaa ayaan ku keenay. Nin Garra keene maaha, ummadda Mandheera keentay. Waa lasoo xolay, nin soo takhalluso u ahaa, experience buu leeyahay, wax buu soo maamulay, lacag macaneeduu soo arkay, bilyaniin buu soo maamulay, mas-uuliin bandiiro buu wato uu arkay. Nin maanta kibir oo haddii maanta governor loo dhiibo, nin wasiir Kenya bandiiradood ka soo tagay, bandiiro governor oo la xirto wax weyn lama aha. 10 bilyan oo lacag Kenya oo maanta countigan leedahay waa lacag uma aha. Boqolaal bilyan baa soo maamulay ninkan oo lagu aaminay, ceeb la'aan ka soo tagay. Marka nin ceeb saliim baan idin keenna horta. Marka ka raja beelina, insha Allahu isbeddel baa dhaci doonaa. Waxaan shaar lisoo bedelanahay shalay anaa senator ama anaa governor aha, ebel baa speaker ahaa, speaker governor ha noqdo, ana senator ha noqdo. Waxay wax laisku dhidhiibay ma aha, wax saaxiibnimo laisku siinaay ma aha, waa xibin reer Mandheera leedahay waay. Markiinaan intaa isla fahanno, kura waana siiseen, megana laa tihiin, waajibkiin waa gudateen, ballankiin ka soo baxa. Ballantaan haddaan ka soo baxi waayno, annakaa inoo taallaa. Megana laa tihin, ballantii naga qaadeen ka soo baxa, annakina tahayno aan ka soo bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninka nin idin ceebayna maaha, nin Mandheera boobay maaha, nin gaajeysa maaha, nin inuu noo adeego u imaado waay. 60 jir buu ahaa, qaan waa gaaray, experience waa gaaray, shaqadan wuu qaban karaa, waa lagu aamini karaa. Intaasaan ku keennay, Ilaahay naguma ceebeeyo, asagina Ilaahay noo toosiyo. Marka mas-uuladii Ilaah baa ummaddu u soo baxiya, Ilaah baa kuu dhiibaa. Marka ku kheyr qaba Allah nooga dhigo. Waxaan doonaynana Allah na siiyo.